Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada, waa channelkeenii Hufane Technology iyo anigoo ah Cabdilaahi Daacad. Asxaabta, beryahan waa inaga yar raagnay sababo jiray darteed oo ah inaan waqti badan aan helin. Haddaba maanta waxay nii soo gudbinayay cashar aada muhiim u ah, kaas oo ku saabsan protection of eyes ama sida aad u ilaashan lahayd indhahaaga, maadaama oo moobeelka isticmaalkiisa badan ama inaad mugdi ku isticmaashid habeenkii oo kale, qolkoo madow inaad ku isticmaashid, ay indhahaaga wax yeeli karto. Sidaas daraaddeed maanta waxay nii hayaa apps muhiim ah, kaas oo inaga saacidaya inuu ku furo ilays ama uu ku furo si ilays yar soft oo kale ah, kaas oo ka hortegaya falaadhii badnaa ama shucaacii badnaa ee ka imanayay muraayadaada ama shaashadaada ee indhahaaga ku dhacayay. Haddaba waa ka halkan inoo yaala, waxaa ku qoran Eye Care. Play Store-ka kala soo degaysaa. Dhowr jeer hore aan sheegnay sida loogala soo dego. Waa kaas. Markaa meelo badan ama features kala duwan ayuu leeyahay. Halkan waa halka inaad uga furaysid, ama ticktaasi waa halkaad uga furaysid mobilkaaga. Markaad taabatid ayay isku furaysaa iftiinkii ay bixinaysay. Waa halkaas u sarreysa weeyaan, waad aragtaan. Marna markaan u furan oo ka halkan kasii hooseysa, iyadana extension baa la yidhaahdaa, oo waa waqtiga weeyaan, waqtiga weeyaan. Marka waad ujeedaan halkan kale timeka weeyaan ama waqtiga uu bilaabmayo aad bilaabaysid, waa kaa ayuu kuu sheegayaa, ama waqtiga lagu active garaynayo programka ayaad ka furanaysaa. Settingsna wuu leeyahay oo aad halkan waxa weeyaan waa every 6 minutes kasta ayuu yiri, inta uu ku kordhinayo weeyaan. Markaa wuxuu kale leeyahay short break iyo long break, inuu shucaac badan uu kaa difaaco iyo inuu shucaac yar uu kaa difaaco weeyaan. Marka halkana waad kaga kordhin kartaa minute kastaba intuu kaa difaacayo ama inta radiation ee mobilkaaga kasoo baxaysa ee uu kaa celin karo. Halkanna waad kaga kordhin kartaa labadaba. Asxaabta, maanta anaa ugu talagalay inuu casharku aad iyo aad u gaabto. Intaas ayaynu kusoo koobeynaa. Wixii subscribe ah iyo like-ta, share-ta, waxaba noogu qabtaa. Dhiirigelintuna waa xaggeena. Commentiga ka bixiya, sii faafiya, sii gudbiya ayaan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.